Sheekeeya gabdho fadhiga.
Kaasee gabdhahayga quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, isaa u wadarantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shamo Family, aragti cusub. Sidaa u qurux badan nahay gabdho ayaan rajeynaya inaa u qurux badan tihiin. Hadda igu cusub tahay, subscribe iyo dheh, like dheh, share dheh, comment. Soo dhawow, mininka mininkaaga waa ismartiyeenin, gacmo furuniisaafi kusoo dhawow. Maanta iyo nadaafada nii wadaa insha Allah, maadaama aan guriga joogno oo fasaxyo aan ku jirno. Alxamdulilah, nadaafada ma dhamaato, ma fahanteen? Maadaama caruurta guriga ay joogto, durbaba gurigii wasaq uu noqonaya, waa inaa saas u taagnaataa. Marka insha Allah waxaan jeclaystay nadaafada fadhiga inaan isla qaybsano maanta. Idinkana fadhiga ka kaca, aan isla soo sameyno. Soo baxa, nala hagaajiya. Let's go.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin fadhiga siduu isku dhex yaalo. Waxaan ku dhahayaa, haddii marba fasax lagu jiro, fadhiga inaa hagaaga ha sugina gabdha, ma fahanteen? Mar walbaba waxaa waaye fadhiga inta badan isheeg adiga fadhigan wasaqeynaa, saa ujeediinba. Marka marooyinkaasaa usoo iibiyey, waxaana laga helaa Actionka. Mar walba ay wasaqoowaan, waa laba nooc isku eg oo binki ah. Labadan nooc hadda waa ka bixinaya, khasaaladan ku ridaya, labada kale ayaan soo saaraya, ma fahanteen? Marka mar walba haddii fadhigaaga aa jeceshahay inuu kuu nuuro oo qurux badnaado oo caruur yararna aa haysatid, waxaa sameysaa marooyin usoo iibso gabdhow, ma fahanteen? Fadhigiina quruxuu kuu noqonaa mar walba. Ilmahana si kasta hadday u ciyaarayaan, hadday xataa cunto adoo ogeyn oo jikada ku jirtid mise qolkaaga ku jirtid, ilmaha ay cunto ay la koraan ama ay la fariistaan oo lacala kaga daadato, maradaasaa celinayso. Marka waa ujeedin fadhigayga, maasha Allah. Markaan adiga 9 bilood oo ii yaalaa, halkiisana waxweyn kama dhinna, laakiin maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedin weli wuu nuurayaa, gacantan ku hayaa. Haddii saan aan ku dhigan lahaa oo barkimadiis le aan saaran lahaa, saan uma nuureen, ma fahanteen? Waa ujeedeen, maasha Allah, tabaarakallah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Haddana ani markaa kow aan soo iibsanay noocaana dooqeyga anoo codnii saaray, taleefon isoo gala, raali naqda. Marka gabdhahii quruxda badan, sheekaa nii waday. Haddaa jeceshahay fadhigaaga inuu saas u nuuro oo u qurux badnaado, please waxaa sameysaa fadhiga marooyin iska saar. Marooyin waxaa jira loogu tiragalay, sida anoo kale hadda aa ujeedeen, laba maraa binkaan saartay. Marooyin kale waxaa jira oo adeeg eh oo Amazon laga dalbado ama Shein. Anig runtii kuwaas ma jeclaysanin, waayo meesha lagu fariisto bes oo hadda aan busta ka qaadayo, ma aragteen? Meeshaas besaa lagu goglaa, kor dhan malahan. Laba shay waa unaa u dalbata, halna kor halna hoos mar walba. Laakiin ilmi yarar haddaa haysatid, way kaa tuurayaan. Marka marooyinkana fiican oo binkiga ah, Actionana laga helaa. Xabadeena waa 15 euro, labada xabo 30 euro waa. Kaale arag, dhag aa ku siisanee. Haddana bil haddaa joogtid, midaan kalaa soo iibsanee, waa ku babedelanaya. Marka an hadda kuwa hadda aan ka qaaday waa dhaqa, waa xareena, kuwa kalaan soo saaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah channelkan wax badanaa ka faa'iideysaa insha Allah. Nagu soo biir, like dheh, share dheh, comment dheh, soo dhawow. Magaceyga waa Shamso. Haddaa igu cusub tahay, mininka mininkaaga waa hasmartiyeenin, gacmo furoniisaafi, kusoo dhawaada. Fadhiga waa ujeedeen, waxaa wasaqa aan kasoo xaaqa gadaashiisa, ma fahanteen? Haddana waxaa ii sheeg adiga aan iska dhaqaayaa dariishooyinka. Fadhiga wuxuu leeyahay, ii sheeg adiga, laba dariisho iyo hal, maxaa la dhahaa isaga, oo banaanka looga aado, sida ii sheeg adiga balakoonka, ma fahanteen? Balakoonkan waxaa looga aadaa fadhiga leh. Marka laba daaqad wuxuu leeyahay, hal ilbaab oo balakoonka looga baxo, asagana waa muraayad. Marka intaasaa hadda iska tirtiraysaa, ujeediinba. Shaqaa sharaf leh, shahaadaa ceebe gabdhow. Gurigaa ku exercise gareey, ku shaqeey ilmaha. Markaas saas odaygu kaaga wadaan ku dhahay, banaanka saas lagaaga geeyo kale, wixii markaas kuu yaala qabo, hasdilin. Laakiin yaa fadhiga qabo, qololka mar kale u daa. Laakiin haddaad isku martidaan ku dhahay, wallaahi aday kaa go-an tahay, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaada, saa ujeediinba. Hadda daaqadii koowaad waa soo tirtiray, daaqadii labaadaan wadaa. Shukmaan iyo waxaa isku wadaa, ii sheeg adiga, mandiil ama tiishow, saa ujeediinba. Haddana waxaa u imid miiska. Miiska badanaa ma isticmaalay aniga, meeshaan kasoo saaray waa ujeedin, geeskaasuu iska yaala daaqada hoosteeda. Marka martiyoo kale ii imaado oo ii sheeg adiga oo maxaa la dhahaya asiga aan soo dhigtaa, maadaama babyga uu ii garguurinayo hadda waa ka qaadaa, ma fahanteen? Inuu ii sheeg adiga iiga dhaco mise iiga kufo ama.
Aan diidayaa saas darteeda. Marka geeskaasaa iska dhigayaa, meeshii waansacan ka dhigayaa, roogoo yaraa u fidiyey. Baby Maahir hadda waxaan ku dhahay musqusha laga soo xiro, jikada ha laga soo xiro ay maray sheekada. Subax kasta waxaan ku qasbanaya marka guriga inaan xaaqo oo tirtiro. Haddii kale hal shay oo dhibac ah hadduu arko dhulka inuu soo qaado uu laqaa, ma fahanteen? Ilaah noo daaya caruurta markay garguuranayaan aaday u dhib badan yihiin, waxaa la rabaa in laga taxdiro. Anyway, waa soo xaaqay fadhigii, muraayadihii waa soo tirtiray, miiskii waa soo tirtiray. Haddana waxaan rabaa inaan gadaal kasoo mariyo isheeg adiga marada. Marka u horeyso gadaal markaan soo tirtiro, aan dib u celiyo kuraasta, ayaan rabaa inaan dhexdaana soo tirtiro. Fadhiga xoogaa waxaa moodaa inuu zaa-id cariiri u yahay, laakiin alxamdulilah wuu nagu filaya, ma fahanteen? Inkastoo fadhigeyga hore tuuladan kasoo gura iyo fadhigan fadhigii hore uu weyn yahay, nimco kasta waxaa la dhahay nusqaantay leedahay, ma fahanteen? Nimco kasta waxaa la dhahay hee nusqaankeeday leedahay. Marka fadhiga xoogaa cariiri waaye, laakiin dhib ma lahan, maashi laxaal waaye, ma fahanteen? Waa alxamdulilah. Adiga haddii meel ay ku weyn tahay, meelna ay ku yar tahay, waa laisku dhex qaadanaa sheekada, ma fahanteen? Anyway, gadaal waa soo tirtiray, saa ujeediinba kursigii waa celiyey. Haddana hortiisaan xoogaa iska tirtirayaa si kan kalena aan usoo celiyo, gadaashiisa asagana soo tirtirayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii waxaan ku dhahay summer lagu jiro, busta guriga kama dhammaato, waayo bustii oo soo biibtay ayaa daaqadaa soo qabsanayso, gurigii oo dhan wada bus. Ilmihii haddii hal mar ay ku labistaan oo banaanka aadaan oo waxaan ku dhahayaa ay soo laabtaan, kobihiya waxaa keenaya ciid oo maxa kaa galay eh. Adiga 24 hours waxaan ku dhahay iskoobahaaga waa inaad haysataa oo 24 saca wax xaaqdaa. Haddaa wax tirtirinna inaa wax xaaqdid waa, ma fahanteen? Aniga hadda dhulkan deganahay, gurigeyga waa dhulka 90-ka. Waxaan ku dhahay fadhiga iyo jikada maalintii afar mar, shan mar in la xaaqo waay. Haddii kale ahayn ciidda waxay kuga imaanay sariiraha, maadaama oo badanaaba jikadii iyo fadhigii iyo waxaan ku dhahay socotada oo irida laga baxayo wixii ay isku furfuran yihiin. Qeybtan markasta waa ka shaqeeya, laakiin haddii winter la gaaro busta iyo wixii malahan. Wiigii waxaa laga yaabaa in laba mar tirtirtid oo maalin kastana hal mar iskoobaa iska marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddoo kale hoosh xoogaa way badan tahay, laakiin waa la kala qaybsanaya, ma fahanteen? Lasma dilo. Subaxdii hore iskoobaa iska marsiiya, hal mar iska tirtira haddii baby yar nii jooga, haddii kalena maalin dhaafa u tirtirsan kartaa. Wabilaahi towfiiq. Hooshaba meeshay ku dhamaatay. Waxaad cuslaysato way ku cuslaysanayaan, waxaad fududaysatana way ku fududaysanayaan. Hadba saa ka dhigatid waay hoosha. Mar haddaa ka dhigatid fudeed, fudeeday kuu noqonay. Marna haddaa ka caajistid, caajisay kuu noqonay. Marka aday kugu xiran tahay, gabaray, fadhiga ka kaca insha Allah. Waxaan ku dhahay gurigaaga habayso, caruurtaada waxaan ku dhahayaa yaa kaala arag ka dhigo, kala kici. Waxaan ku dhahay wax badanaa naga faa'iideysan insha Allah. Saa horena igu sheegay waa channelkan wax badanaa laga faa'iidaya, gabdhihii quruxda badan. Routine hadday tahay, talooyin hadday tahay, waxaan ku dhahay maasha Allah yaa waa isku dheelitiran yahay. Ka sheekeeya fadhigii marka hadaay iyo hadda yaa before iyo after aa lahaa. Alaabtan roogii yaraayaan dhag ku soo siiyey oo waxaan ku dhahay qeybna ka ah ii sheeg adaga yellow, qeybna ka ah ii sheeg adaga brown oo u eg kuraasta, maadaama kuraasta uu ku jiro yellow iyo maxaa la dhahay ama dahabi iyo ii sheeg adiga brown uu yahay, saasaan iskugu match gareeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, 10 of 10 maxaa siin laheedeen fadhigan? Yaa saasaa u hagaajiyay. Ka sheekeeya haddaa isuu ahaa iyo hadda isma lahan. Marka maasha Allah saas waay. Saas haddaa ku daysid fadhiga uu kaa wasaqoobaa, laakiin marooyinkaaga hadday kuu dhaqmaan mase haddii marooyin kale aa haysatid, waa inaad dhag ku siisaa, dhab aa ku siisaa. Marta hadday kuu imaanayso, haddii waxaan ku dhahay yaa ciid ay tahay, waa ka qaade, quruxdooda waa ujeedin, hindhaha ku nuursanay, kadibna marooyinkooda iskaga celinay. Ka sheekeeya uwaxaas meesha soo dhigay, kaale iska arag, analay decoration ka dhigay, maasha Allah. Fadhigii saasa usoo hagaajiyay, gabdhahayga quruxda badan. Soo dhawaada, like, share, comment dhaha. Juhdi badanaa naga soo galay fadhiga, waa ujeediin hagaajiskiisa iyo waxaan ku dhahaya shacshacdiisa. Yaahe hadda fiidiyaha maalmahan waa ka seexateene, Naciimo Joker iyo waxaa ku mashquusheenaa u maleynaa gabadhii oo maxaa la dhahaya isiga ii sheegahay, gabadha kale magaceeda ma aqaaniye. Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare yaa dhexdooda maslaxo kheyr qabta Allaha dhigo. Sanadkan waxaa la arkay gabdho meek isku qaato, TikTok soo fariisto.
Dadka markay isdagaalaan waxaa la rabaa in akhyaar loo diro labada dhinac, la dhexdhexaadiyo, qofka kale ajar uu ka raadsado, laakiin dadkii waaba lasku daawanayaaba. Subxaan Allah, aakhir zamanaa lagu jiraa gabdhow. Waxaan ku dhahay adkaarta afka ku heesta, saliga nabiga aan badano calayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxaa ka wanaagsan wanaaga, xumaanta in la ilaawo ayaa fiican, laakiin waxaa moodaaba qofba qofka kale inuu xumaantii uu ku faanayo. Ilaahay waxaan ku dhahayaa kheyrka hana wanaajiyo. Saa ujeedin, labadii xabo baraf waa iga dhacay. Cabitaan aan soo shiiday caruurta maadaama kuleel daran uu jiro. Waa kaasaa, waxaan isku soo shiiday orange iyo tufaax aan isku soo shiiday. Waa kaasaa, koobkeygaan kala baxayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, ugu dambeyntii saasaa usoo dhameeyey, ma fahanteen? Mar walba waxaan jeclahay aniga inaan biyahayga cad aan qaato oo saas u cabo. Bismillaah. Ka sheekeeya gabar gaaryada hala iisoo qoro. Waxaan ku dhahay hoosha laiska dhameeyo. Waxaan ku dhahayaa haahey, guriga laga shaqeeyo, ilaan gurigaa la joogaa, soo ma ogdiin? Anaga gurigaan joognaa, fasaxaan ku jirnaa, maasha Allah. Shaqada sasaa loo cabooyaa, orodka kalena wuu noo dhimaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan iigu ogahay in guriga laga shaqeeyo, ilmaha banaanka loo saaro. Yaa haddee waa kaasee gabdhahayga quruxda badan. Hortina waxaan jeclaa inaan biyo ku cabo oo niila baashaalo oo niila qoslo. Idinkana like, share, comment dhaha insha Allah. Fiidiya xaqiis hala siiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Wax kastoo qurux badan waxaan jeclaa inaan mar walbaba sas aan iigu sheekeeyo oo saas hee aan iisoo hortaagnaado. Idinkana like noo saara insha Allah. Wixii codsi ana waa diyaar, wixii waxaan ku dhahay baashaal ana waa diyaar, wixii nadaafad ana waa diyaar, wixii cunto karis e waa diyaar, everything waa diyaar, ma fahanteen? Marka soo dhawaadaha insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Video dambe oo xiisale intaa dib habadan igu soo marina, anoo Abaa Shamse waxaa idin leeyahay bye bye.